Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkaygii Dood Wadaag oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka ayaanu idinla socodsiinaynaa. Barnaamijka caawa waxaanu kaga hadli doonaa, sidaanu ognahay dalka Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin xoog badan, iyadoo aanu ognahay Soomaaliya in qaybo kala duwan ay dadka Soomaalida ah marka laga hadlayo xagga gobolada, xagga koonfureed, dhanka waqooyi iyo dhinaca dhexda ah ee gobolada dhexe la yidhaahdo. Haddana waxaa jira dhibaatooyin xoog badan oo dadka Soomaalida ku haysta meelo kala duwan oo Soomaalidu ay ku nool yihiin. Haddaba sidaanu ognahay koonfurta Soomaaliya oo aanu ognahay ubuucda dhibaatada wadanka Soomaaliya inay tahay oo dad badan oo Soomaaliya maalin walba ay ku geeriyoodaan marka diriro ay dhex marto. Waxaa lasoo maray dagaaladii beelaha, waxaa lasoo maray dagaaladii u dhexeeyey hogaamiye kooxeedyada, waxaa lasoo maray dagaalo magaalooyin lagu duulo oo dadku ay isdilaan, waxaa lasoo maray dagaalo wadaadada laftigooda inta dhex mara ay isku dilaan. Mar walba miskiin ayaa miska la fuulo leh. Dadka Soomaalida ah ee shacbiga waxay qabaan dhibaato aada u xoogan. Haddaba su-aalo badan ayaa soo baxaya oo odhanaya, maxaa gobolada dhexe iyo gobolada koonfurta Soomaaliya keliya musiibada Soomaaliya uga socotaa oo meelaha kale ay u nabdoon yihiin? Fiiri Puntland, markaa fiiriso dadka deegaanka ayaa intay tashadeen aayahooda ka tashada samaystay maamul, waxaa u shaqaynaya nidaamkii kala dambeynaa jirto. Dhibaatooyin waa jiraan, laakiin ma aha sida dhinaca koonfureed oo kale. Dhinacan Somaliland mar horey ka gudbeen, doorashooyina u socda, howlihii way soconayaan. Waa maxay dhibaatada haysata koonfurta Soomaaliya? Maxayse farqiga oo u dhexeeya? Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo ila fadhiya Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo wasiir caafimaad ka soo noqday dowladihii dalka ka jiray, islamarkaana xildhibaan ka noqday dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, isagoo markii dambe iska casilay markii khilaafaad badan uu yimid uu u dulqaadan waayey. Wuxuu ila fadhiyaa barnaamijku caawa igala qaybgelaya, waana deegaan ahaan dadka kasoo jeeda koonfurta wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ila fadhiya nin aqoon-yahan ah oo Soomaali ah oo isna la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo Somali Concern xogeeye guud ka ah. Waxaa sidaas oo kale barnaamijka lagala qaybgelaya Aadan Wardheere oo ka mid ahaa dadkii Soomaalida ee xoogagaalka oo ahaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo hore uga soo mid noqday ururo siyaasadeed oo ka jiray gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa jeclaha marka hore bal inaan idin weydiiyo, inta aan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb galay barnaamijka oo xildhibaanadu ay ku jiraan oo doodana la wadaagi doono iyo abwaanadaba, intaanu u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaan ogaano waa maxay farqiga u dhexeeya deegaanada dhinacan waqooyi iyo kuwa gobolada dhexe iyo dhinaca koonfureed ee Soomaaliya. Dhinacyada qaarkood nabadaa ka jirta, dhankan kale wax baa lama samayn karo, ayagaa isdilaya, wax walbay soo sameeyaan, aakhirka waxay ku dhamaadaan ha lagu kala tago, amaba dhibaatadu dadkii shacbiga intay dib ugu noqoto maamul lama dhisi karo, dowlad lama geyn karo, wax walba oo koonfurta Soomaaliya la geeyay waxay noqdaan wax burbura. Waa maxay farqiga ay ugu duwan yihiin dhinacyada kale ee nabaddu ka jirto? Waxaan ku horeynayaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Haye Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Daahir, marka koowaad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa runtii su-aal aad iyo aad u culus, waa su-aal u baahan baaritaan dheer, in meelo badan wax laga eego. Dhaqan bay galaysaa, siyaasad bay galaysaa, arrimo badan ayay galaysaa. Marka waa mas'alo horta kow ayna fududayn qof walba inuu ka jawaabo. Hase yeeshee aniga markaan eego waxaa ii muuqda dhowr arrimood. Mid waxay calaaqa la leedahay taariikh, midna dhaqan, midna siyaasadda. Ta taariikhdu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed maraaxil kala duwan buu soo maray. Isticmaarka ka hor qaab buu u noolaa, qabaa'il, dadku qabaa'il bay u noolaayeen, dhaqanka qabiilka iyo xeerka iyo islaamka qaab noocaasay u noolaan jireen. Kadib isticmaar baa yimid, isticmaarkuna qaab buu isugu dayay mujtamaca inuu maaragtay u dhaqmo. Kadibna dowladnimadii iyo burburkii. Markaad eegtid marka koonfur iyo waqooyi, qaabkii labada isticmaar ay u kala maamuleen horta impact weyn ayay ku leeyihiin marka dambe fikirka abuurmi doona. Waqooyiga si maaragtay faragelin xoog leh ama maamul toos ah kama jirin. Ingiriisku si dadban oo indirect ayuu maamulay. Taa waxay keentay marka dhaqankii Soomaaliga ahaa ee xeerka ahaa sidiisa ayuu usii socday, halka koonfurta Talyaanigu uu si maaragtay toos ah u maamulay. Halkaa marka waxaa dhacday dhaqankii iyo xeerkii Soomaaligii uu sii liicayay. Marka dhaqankii Soomaaliga waqooyi ka jiray kana wuu sii burburayay. Waxaa xigay marka haddana waqtigii dowladnimada la qaatay.
Dowladnimadii waxay ka unkantay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo hareeraheeda. Wixii dowlad ay institution la timid oo dhan koonfur ayay ka jireen. Taa waxay iyadana keentay mar labaad dhaqankii iyo xeerkii koonfurta inuu sii liico, sii baaba'o, halka waqooyiga iyo meelaha kasii fog, peripheryga, mar walba central kasii fogaana, dhaqankii reemiyiga iyo xeerarkii iyo qaabkii oday sidees usii jirtay. Iyadoo marka waqooyiga iyo koonfurtu saa u kala duwan yihiin ayaa dowladdii burburtay. Waxaa soo kordhay xaalad kale. Koonfurta dadkii deganaa waxay u fikireen, maadaama Soomaali qaab jabhadaa abuurmay, qabiil bay isu bedeleen. Qabaa'il jabhadahaasi haddana waxay ku salaysnaayeen gobollo. Koonfurta kuwii ku salaysnaa waxay u arkayeen fursad inay u leedahay inay dowlad dhex soo celiyaan. Marka waxay mar walba ay xoogga saari jireen, dareenkooda dhan u maqnaa in Xamar la maamulo, la qabto. Marka awooddii Xamar baa lagu dagaalamay. Taa marka waxay keentay halka waqooyigu ay dareemeen inay dan ugu jirto dib inay ula soo noqdaan koonfur iyo waqooyi. Puntland iyaduna maadaama siyaasadda Soomaaliya ay qeyb muhiima ka lahayd, waxay dareentay in dowladdii dhex maadaama ay burburtay awooddeeda inay ku soo celiso maamul goboleed. Waxay focus ka saartay awood maamul goboleed inay samaysato. Marka dhaqankaa hore waa qeyb muhiimu ka yahay. Waxaa kaloo muhiim ka ahaa in koonfurtu ay focus ay aada xoogga u saartay dowlad dhexe inay raadiso, kadibna resource iyo power xoog lagu dagaalamay. Ani marka waxaan isleeyahay arrinta waxaa weye arrimahaas marka si loo eego ayaa muhiim ah. Waxaa jira qodob kale oo runtii aan doodeedu weli aan ani ii bislayn, laakiin dad badanoo Soomaali ku doodaan oo dhahaya waxaa weye faragelin shisheeye, oo maadaama koonfur waqooyi uu go'aansaday inay Soomaali ka go'aan, faragelinta ay ku hayn karaan dadka dibaddu way yar tahay. Hal Puntlandna maadaama ay maamul goboleed tahay oo ayna mashaariicda Itoobiya ka hor imaanayn, iyadana way yar tahay. Halka koonfur mar walba qolo walba oo maaragtay diidan dowladnimo dhexe ay isku dayeysa wax walba oo koonfur ka bilowda in la kala diro. Ani waxaan isleeyahay meelahaas ayaa dooda
Aad baa umahadsan tahay, Dr Cabdicasiis haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير نبي اجتبى وإلى هداية العالمين أرسل، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalle, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan gaar ahaan aad noo hogaaminaysid aad baad ugu mahadsan, maxaa yeelay waa barnaamij ijtimaaciya aadna loogu baahan yahay sida xaqiiqadu ay tahay. Gaar ahaan meeshaan haatan aad ka hadlayso waa wax aada ii khuseeyo oo constituencygayga ah. Marka sidii horeyba u dhacdayna waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa haddii aan wax qaban waayo inaanan caqabad ku noqon. Hadday dhacdo inaan xukun Soomaaliyeed ka qayb galo, ase ay dhacdo inaan wax qaban waayo, inaanan caqabad ku noqon oo sidaa haatan dadka iyagu u fakaraa. Arrintan iyadaa sida United Nation Agencygu ay sameeyeen, Soomaaliya waxay u qaybiyeen Somaliland, Puntland iyo South and Central, saddexaas ay u qaybiyeen. Mushkiladda aad iyo aad u daahday marka aan soo gaabiyo oo South and Centralka haysataa waa mushkilad ku tacalluqda resources, dhaqaale. Maxaa yeelay shacbiga ka howlgelaya waa kuwii Somaliland iyo Puntland iyo kuwii horey u deganaaba. Dee markaa haatan jabhadahan eegtid ama diiniga ama haddii Alla kuu roon yahay ragga madaxda ka ah oo koonfurta ka howlgalaya, dhammaantood waa raggii deegaamada kaleeto joogay, Al-Shabaab, Xisbu Islaam. Marka arintaa waxaan u qabaa anugu inay aad iyo aad u khusayso arrin dhaqaale oo uu doonahayaan dadkaas kooxahaahi inay dominate gareeyaan Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo diin ahaan, in ay aad iyo aad ugu dominate gareeyaan. Ta kaleeto waxay tahay, walaale, dadkan Soomaalidu isma aqbalsana, waana shayga ugu weyn oo qaladka. Anigu haddii aanan walaalkay aqbalin, asaguna usan aqbalin, waxun baan had iyo jeerba aan eedaynaynaa shisheeye. Ma qabo aniga shisheeye wax kastoo uu noo dhimi lahaaba. Haddaan anagu dad nahay waa aan samayn karaa dalkayaga iyo dadkayagaba. Marka inaan is aqbalo, dalkan Soomaaliya central government centralized ayaa ka jiray.
Waa tay burburtay, waana shaqayn weydi. Waxa ugu wanaagsan oo baahida loo qabaa waxaa weeye in laga helo federal system ama ugu yaraan regional autonomy. Haddii waxaa markaa imaanahaya local government ayagu based on community ah, taasaa aada iyo aad baahi loogu qabaa. Haatan waan socdaa, anugu gobollada dhexaan u socdaa haddii Alla ka dhigo. Gobollada dhexe waxaa ka jira maamullo isma aqoonsana, waana khaladka haatan aan sheegayo. Maamulka hadduu doono yuusanba active ahaan, laakiin xataa iban hadduu magac yahay, hadday is aqoonsadaan Waxbay tari karaan.
Waxbay tari karaan. Aad
Waxaa ka jira Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaa ka jira Ximan iyo Xeeb, waxaa ka jira Galmudug, markaa kabacdi dowlad goboleedka Puntland baa la gaaraya. Marka intaa dhexe oo laga yaabo qaarkood inayan soo active oo ahayn, hadday is aqoonsadaan oo waxun wada qabsadaan, kabacdina road map yeeshaan, waa sidaan rabo inaan u soo jeediyo, laakiin aan waxaan ku khasbi karaa aan la arag.
Aad baa umahadsan tahay, Aadan. Arrintan koonfurta Soomaaliya oo aad hadalhayntooda u badan tahay, dabcan dadkii ka shaqeynaya gudaha wadanka Soomaaliya oo qaarkood xisbiyadii siyaasadeed xilligii warlordyada ka jireen magaalada Muqdisho aad ka mid ahayd, wax badanna waad kala socotaa. Maxaad is leedahay arrinta koonfurta Soomaaliya dhibaatadeeda ugu badan oo ay uga duwan tahay meelaha kale degani maxaa ugu waaweyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cawl, waa mahadsan tahay. Mid waxaan aada ugu raacsanahay Doctor Cabdicasiis oo ah waxa koonfurtu ay u degi laadahay inay tahay arrimo dhaqaale. Koonfurtu waa meesha keliya oo qof aan waxaysanin inta yimaado oo dego, isagoo qorigiisa haysta, dhaqaale ka abuuri karo, kuna noolaa karo intuu doono, dadka deganina ay u dul qaadan karaan. Midda ah dhaqankii Soomaalida oo meelaha qaarkoodna ka baaba'ay, meelaha qaarkoodna weli kasii nool, waxaan leeyahay taana dhaqanka Soomaalida meel walba waa jiraa, laakiin dadka degan deegaankaas ayaa kala duwan ama tira ahaan kala duwan. Berzambia haddii aan Somaliland tagno, inay dowlad noqoto laba waxyaabood aa ku kaliftay oy degdeg isku afgartaan. Mid waxay ahayd iyagoo colaad aaminsanaa in ay colaadisay koonfurtu, sidaasna isku habar wacday in ay heshiiyaan si ay isaga difaacaan meeshaas. Marka qayladhaan lala dhex qaaday iyo colaad la yidhi koonfurtaa idiin qabta iyo inaad goostiin laydinma ogolo ayaa isu dhoweysay oo inay midoobaan u keentay. Mideeda kalena dadka degan waa hal faamili, sida badan hal faamiliyaa degan, hal faamilina si isku afgarto way sahlan tahay. Puntlandna waa sidaas oo kalean ka aaminsanahay anigu. Laakiin koonfurta Soomaaliya qabaa'iladeeda markii la qaybiyo, 80% qabiilada Soomaaliya ay ka kooban tahay waxay degan tahay koonfurta.
Laakiin marka la fiiriyo, dib aan ugu noqonayna arrinta Somaliland, hal qabiil kaliya ma degano, dad dhinacyo kala duwan degan oo qabaa'ilo kala duwan ay ka kooban tahay sida maamulkoodaba ka muuqata. Marka arrinta koonfurtana saad sheegaysa waayo, wax su-aalo badan waxay ka taagan yihiin. Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyinka dhinaca koonfureed ka jira. Dad badanaa waxay qabaan koonfurta Soomaaliya waxaa mar walba loo geeyaa dowlad ee marnaba dadku danahooda kama hadlaan sida dadka kale danahooda uga hadlayaan, maamulada u samaystaan ama danahooda maamul goboleeda u samaystaan. Tusaale ahaan markaanu fiirino magaalada gobolka Banaadir oo kale, markaanu soo qaadano, dad badan baa degan, caasimadii baa ku taala, haddana dowlad ayaa timaada, dadka ayagoon soo dooranin, danahooda qabsanin, ayay dakareeto ugu magacaabaan maamuladii halkaa ka jira. Haddii dowladdaa burburtana maamulkaa wuu la tagaa. Marka dad badan oo aqoon-yahanaha waxay qabaan in koonfurta Soomaaliya dowlad la geeyo oo aan marnaba danahooda gaarka aanay ka hadlin. Dowladdana dadka o dhan ay ka dhexaysaa, waa waxa guud ee dadka o dhan ka dhexeeya. Marka taasaa loo nisbeeyaa. Cabdullaahi, arrintaa sidee kula tahay?
Waa qodobkii saddexdii qodobeen hore uga hadlay midkii ugu dambeeyey ee ahaa koonfur. Waxaa muuqatay dowladdii markay burburtay, dadkii siyaasiyiinta u ahaa oo qabqablayaashu ugu horreeyeen waxay dhammaantood arkayeen dowladda dhexe inay dantooda ugu jirto. Sababto tahay waxay ka fikirayeen hadday Xamar qofkii qabsada, maamula, gacanta ku dhiga, inuu Soomaaliya oo dhan marka maamulayo.
Halka Somalilandna ay aragti ka duwan qaadatay oo ah inay gooni u baxdo, bal ay isdhisto. Puntlandna ay u aragtay inay maamul goboleed samaysato si ay siyaasadda Soomaaliya qayb uga qaadato. Marka ani waxaan isleeyahay qodobkaasi waa factorada mid ka mida weeye. Laakiin middan kale ee dhahaysa maalan oo kale, waa run. Horta hal qodob waxaa jira: Somaliland ama ha ahaadaan ama Koonfur ahaadaan, Soomaalidu colaadda dhaqan buu hadda u yahay. Jabhaduhu markay dagaalamayeen colaad bay qaadeen. Colaad waxay u qaadeen dowlad dhexe ama waxay rabaan ha ku mobilize gareeyeen. Somaliland markay go'ayso colaad bay la go'aysaa. Puntland markay wax samaysanayso jiritaankeeda ka sokow qolay colaad la tahay. Galmudug markay samaysanayso colaad bay ku samaysmi oo yani waxay rabtaa inay ismuujiso, degaan kale iska muujinaysaa. Marka dhaqanka colaaddu meel walbuu yaalaa, laakiin isagoo dhaqankii colaadda jiro ah, haddana waxaa jira waxyaalo lagu kala yar duduwan yahay. Ani waxaan qabaa waqooyiga iyo Puntland lama dhihi karo waa isku reer xataa, leanna reerka Soomaaliga iyo su-aal waxaa ka taagan yaa isku reera, halkuu ka bilowdaa, intuu ku dhammaanayaa? Haddaan nidhaahno reer Somaliland waa isku reer, reer Somaliland xaxa bay kala noqonayaan, sida reer Muqdisho ba xaxa u kala noqonayaan, sida Puntland ay u kala baxayaan. Marka reerka Soomaaliga waa reer fluid ah oo meel kuma eka. Marka laakiin waxaa muuqata, of course colaadaas way jiri kartaa, factorada isku haya inay ka mid tahay, laakiin haddana waqooyiga waxaa muuqda iyo Puntland dhaqanka Soomaaliga ee reernimada ee miyigii hore inuu si u nool yahay marka loo eego kan dambe oo Wax dhaqan wax la xeerin karaa jira.
Cid wax xeerin kartaa jirta. Aad iyo aad.
Halka meeshan ay muuqato in dhaqanka marka dhaqan inuuna jirin. Tan kale waxaa muuqata labadaa qoloo kale waxay arkeen dowlad dhexe inay raadiyaan inayna dantooda ku jirin oo waxay dan u arkeen inay maamul goboleedyo samaystaan. Waxaa suurtagala in factorkaas naftirkiisu midka ugu muhiimsan noqon karo, oo hadday Soomaaliya koonfuri ay go'aansato inayna dowladnimo Soomaaliyeed raadinin, laakiin bal maamul goboleedyo ay samaystaan, iyada inay iyaguna wax samaysan karaan, laakiin haddana dantii guud ee ummadda ma ku jirtaa? Waxaan qabaa marka waa mawduuc dhib badan.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdicasiis. Arrintan dadka koonfurta degani sababta ugu badan ee dhibaatada waxa weeyaan dowlad guud oo dadka ka dhexaysa ayaa inta badan u tagtee dana gaar ahaaneed oo maamula ama dhaqan ama culture ama wax un ku salaysan ma samaystaan. Arrintaa oo aada looga dhawaajiyay, dad badan oo aqoon-yahanana qabaan, adigu aragtidaas sida u arkaysaa?
Aad baad u mahadsantahay, walaalow. Horta nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya ka jira siduu u kala wanaagsan yahay waa relative, laakiin wax aada u kala weyn. Somaliland gooni bay isku taagtay, they are very good, waa hawshooda waa waxeeyeen. Puntland sidaasoo kaleeto nabadgelyada iyo wixii ka dhacdhacana ay wax shuruuc iyo wax caynkaas yihiin. Xogay waxaa liita Central and South, laakiin wuxuu waa relative ee sidii loo baahnaa wax gaarsiisani weli aada iyo aada uma jiraan. Hase ahaatee waa aan qabaa kelimadda aada i su-aashay oo ah anigu dowladdan hadda jirta oo Soomaaliyeed, dowladdii ka horreysay oo ay extensionka ka ahayd oo aan anigu ku jiray, tii ka horreysay iyo tii ka horreysay, kulligood oo dhan dowlad kor laga dhisay hoosna ka maran bay ahayd. Waxay dowladdu imaanaysay meel aan maamul lahayn, meel dadkeedii oo violent yahay oo is jaranayo. Markaa dowladdu timeku wuxuu ka dhammaadaa ayada oo korkaas dhoofdhoofaysa oo dayaaradaha aada u raacaysa. Marka waxa ka wanaagsan waxay yihiin in marka hore dowladda mandatekeeda uu ka mid yahay, sida haatan dowladda jirtaba, inay ayadu taageerto oo maamulada samayso, oo markaa iyadoo maamul jiro markaa kabacdi dowladda dhexe oo federaal ah, dowlad dhexe oo federaal ah oo ayada mandatekeedu markaa kabacdi uu noqonayo wax aada u yar, wax aada u yar, sida difaaca iyo wax la mida. Si aad ogsoon tahayna, dowladda federaalkaahi duwalka kale waa ay ka xoog badan tahay, maxaa yeelay mandate-ka ay leedahay ayaa wax soo aruursan ah, waxa kaleetana localka oo based on communities ah ayaa hawshaa kale qabanaya.
Aad baa umahadsan tahay. Dad badan baa aan jeclaan lahaa in ay su-aalaha iyaguna siiyaan. Inta aan dadka aan u gudbin, miyaa wax ku daraysaa?
Ame waxaan rabay, anoo ixtiraamaya wasiirka, qodobka ku saabsan Soomaalida xal maxaa ama federaal mise federaal la-aan. Waxaan u arkaa qodobkaas Soomaalidu inay aada ugu degdegto iyadoona aada u eegin.
Soomaali dan ma u tahay federaal? Ani waxaan ku qanacsanahay Soomaalidu maamul oo dhan bayna hadda jidkeeda qaadin, federaalkuna waa midka ugu sii fog ee ay qaadan karto, sababtoy tahay dadka Soomaalida maadaama unit ahaan ay aada u kala fiirsa u kala daadsan yihiin, haddii lagu saleeyo qaabka federaalka Soomaaligu hadda u fahamsan yahayna waa intii isku reera ama intii meel isu inay maamul samaystaan. Haddana waxaa muuqda isla markiiba in phenomenon ka duwan oo jilibiye iyo hoos ay usii kala babaxayaan. Marka mas'aladan ah Soomaali maxaa dan u ah, ma federaal ma dowlad dhexo laakiin devolution lahoo meel walba maamulkeeda hoose uu si u jiro, waa meel waxaanu qabaa inay tahay meel aada u dhib badan oo aan ay adag tahay in lagu degdego. Federaalkuna wuxuu khatar u yahay maadaama bulsho markay burbursan tahay taloo kale aad waxaa Soomaalida hadda markaad fiirisid, ummad walba wax walboo yimaada sabab buu ku yimid. Dimuqraadiyaddu markay bilaabanaysa Yurub, meel dictatoriya oo hal nin u taliyo oo maamul adag ayaa tartiib loo furfuray. Laakiin Soomaaliya oo kale oo fawdo ah oo kala tagtay, haddaa dhahdi federaal aan u sameynaa, way sii kala tegaysaa, waa meel dhib badan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaanada si ay iyaduna aragtideeda ku wajahan koonfurta Somalia, maadaama iyadu laftigeeda koonfurta ka soo jeedo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xildhibaan Aamina.
Runtii aad iyo aad ay umahadsan yihiin mataqaanaa isheeg dadka odayaasha ah oo sharafta halkaa isugu yimid. Waxay ila tahay walaalkii Cabdullaahi yaa rabaa mataqaanaa ii sheegay arrin, hal su-aal inaan weydiiyo. Soomaaliya muxuu ahay ii sheegay, horta runtii annaga waxaan dhahayn ee dadkii federaalka raadinayay markii loo fiiriyo koonfur ahaan. Waxay ila tahay federaalka siduu walaalkay u arkay, ma horta federaalka sidiisa waa isboorti, waa cayaarihii gobolada oo muxuu ahay isha Soomaaliya hadeer ka baaba oo hadeer oon filaya inay Puntland ay ka bilaabato, Ilaahay kheyr ha siiya. Marka federaalka la-aantii Soomaaliya mataqaanaa waxaa keliya xal lagu heli karo waxay tahay ama dowladda ay ku dhisimi kartaa waa inuu federaal wadankaas uu systemka lagu dhaqaayo inuu noqdaa system oo ah federaal ah. Hadeer waa la socotaa koonfur wax ka jira mataqaanaa, dad baa guryo islaameed iska haysta, dad baa dhul islaameed iska aysan dagaal ulahayn. Ani runtii ma qabo Soomaaliya inay kala gogo'do.
See koonfurta keligeed ayaa dhibaatada ka jirta? See la yeelaya, xildhibaan?
Mana qabay maya. Koonfurta keligeed waa loo taliyo. Hadeer mataqaanaa systemka Amxaarada ay wado ma maqlaysa oo ah in maxaa lahay Baydhabo loo sameeyo maamul goboleed, Buurhakaba loo sameeyo maamul goboleed, loo sameeyo mataqaanaa ii sheeg ee Gaalkacyo maamul goboleed loo sameeyo, halka loo sameeyo. Kaas waa systemka hadeer Amxaara ay wado waay. Kaas in anaga raalli inaan ka naqano ma ahan. Laakiin aniga waxaan qabaa muxuu ahaa ii sheegay federaalka intii israacsay Muqdisho iyo Baydhabo allow baa la isku dar hadii la rabaa lahaa mataqaanaa gees uga soo jeesta. Marka aniga ma qabo mataqaanaa Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay waxaa la leeyahay mataqaanaa federalism in loo helo.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaanada israacsiinaynaa horta. Aad baa umahadsantahay. Xildhibaanka kale oo koonfurta isaguna ka soo jeeda, haye xildhibaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha horta waxay tahay koonfurta Soomaaliya ee federalism kama hadlayn. Waxaan moodaysaa in aad off the track meel kale nala aadeen, mawduuca waa subject kale. Horta koonfurta Soomaaliya maxay u degi weysay wey marka hore koonfurta Soomaaliya? Aniga ra'yigeyga intaan su-aasha aan idiin soo jeedinin, Soomaaliya waxaa naloo sheegay ama la qoray taariikhda adduunkana laga shaaciyey in la yidhi Soomaalida 100% waa reer guuraa, taasoo aan dhab ahayn. Soomaalidu marka way kala baxdaa, waa reer guuraa iyo dad kale oo beeraley oo sedentary ah. Marka markii nabadii xornimadii la qaatay, dhulka koofureed oo ay dadka beeraleyda degan yihiin ayaa wuxuu noqday meel adiga oo densely populated oo dad badan ay kusoo qaxaan. Dowladdiina ay projectyo fara badan iyo waxyaaba fara badan, bio project uu ka mid yahay, Libsoma uu ka mid yahay, waxyaaba fara badan ay gelisay oo aan dhinacyada kale aan horumar la suubinin. Marka tii marka waxay keentay marka markii dagaalkii uu sokay uu meesha uu ka dhacay, qabiilkii nimankan la yimid oo reer guuraaga ah oo ku abtirsada qabiil, ninkana nin xadaarad laho degan waaye oo aan qabiil waxaas aqoonin oo xeer ku dhaqma, xeer beeraley ku dhaqma oo gaar u ah, oo qofkii yimaada maxay ahayday aan lacag la siin, la dejiyo, guri la siiyo, beer la siiyo, la falo, kadibna naag loo dhiso ama naag guursada, kadibna saas meesha community uga mid noqdo, sida hadda annaga meeshan aan uga mid nahay, ma arkino naloo soo dhawey kaloo soo dhaweynaya, yacni civilization aad u weyn. Marka waxaa dhacday koonfurta Soomaaliya marka markii dagaalka uu dhacay in nimankii reer guuraaga ahaa ay meeshan generationna ay deganaayeen, dagaalkii sokeeye ay micnihii ay ku qabsadeen nimankii koofureed oo beeraleyda ahaa, ay victimization ku suubiyeen. Marka qofkana marka waxa waaye haddii uu ka maqan yahay waxa la yidhaha sense of belonging, yacni ama ownership, haddii ay ka maqan tahay, uusan u ogeyn dhulka inuu isaga leeyahay, yacni kama damqanayo. Dhulkan kale oo Puntland iyo Somaliland waa meel indigenous ah.
Oo dad micnihii hal qabiil aan ku dhihin, laakiin dad aad iyo aad micnihii isugu dhow oo reer guuraana ah oo ilaa yacni odayaashii ku abtirsanaya oo dhaqankii odaga la ixtiraamayo, odaga aan laga daba hadlaynin ah. Marka arrintii way u sahlanaatay. Laakiin annaga maxaa dhacay? Marka xeerarkii aan haysanay ayaan ka baxnay, waxaan aadnay maxay ahayday qabiil. Qabiilkana way ka marka adjustability male, we cannot adjust it. Marka taas problem weyn ayay keentay. Marka ma idinla tahay marka inta dad nimankan reer guuraaga oo meesha kusoo duulay oo yimid oo ilaa hadda micnihii fowdadii ka wada oo dhulkoodina haysta, taasna anaa leh, tanna waa kula leeyahay meesha u jooga, micnihii in ay ownershipkii kula yeeshaan oo ay kula degaan meeshii, ay kula saxaan oo ay xeerkii hore ay kusoo degeen u qaataan, ma idinla tahay arrintaas? Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Ninkaa kaloo odaga ah ee dhexda ku jira, haye, su-aal haddii aad qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga fikir waxaa qabaa ah koonfur maxay u dhibilaadahay soomaa? Anay aragtidayda koonfur waxay u dhibilaadahay marka Soomaalida waa saa hore u sheegay, waa qabaa'il. Waqooyiga waxay ugu sahlanaatay odayaashii iyo salaadiintii ayaa qabtay oo fadhiistay, nabadiina sidii loo helay. Puntlandna sidoo kale. Koonfurta waxaa loo waayey odayaashii ayaa malaha ijaabiyey. Dowlad laga soo dhisa Nairobi ama Addis Ababa yaa imaani, Xamara imaani already dowladda waa dhisan tahay, shacabkiina awood ma lah. Intaas iga bax.
Aad baa umahadsan tahay, Khaliif. Haye, waa ku siinayaa Nuurudiin. Khaliif, haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Cawil sida aad u hogaaminaysid barnaamijka. Kasoo qaybgalyaalkana aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan abbaarayaa su-aasha ah koonfurtu maxay u degi leedahay. Horta waxaan Cabdulaahi iyo ugaaska iyo anuga soo horjeedaa xagga dhaqanka. Odayaal baa xagga dhaqanka. Soomaalidu qolo walba dhaqan wanaagsan bay leedahay, qolo walbana odayaal wanaagsan iyo ixtiraam bay leedahay. Weliba koonfurta dhaqan dabacsan oo isku dhex noolaasho wanaagsan ayaa lagu yaqaanaa koonfurta. Marka taas xagga dhaqanka taasaan uga gudbayaa.
Xagga dhibaatada.
Xagga dhibaatada haddaan soo aado, sababtay u degi lahdaa waxay tahay koonfurtu laba qodob ayay u degi lahdaa. Kow, waxay isku mashquuliyeen dowlad Soomaaliyeed oo dowlad weyna umana wada diyaarsana Soomaalidu. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tirahdaa hal barkeed qalan yaha barkeedgeeda ma daaqo. Waqooyi ama Somaliland way ka maqan taha meesha, waana ku jiraanoo dad baa jooga aan matelin muxuu ahay nidaamka Somaliland ka jira, oo aan tegi karin Somaliland, oo aan isku xiri karin xukuumadda ay ka tirsan yihiin iyo nidaamka ka jira Somaliland aan isku xiri karin. Oo qodobkaasi meesha waa ku jiraa, hal barkeed maqayaa barkeedgeeda ma daaqo. Inta waaxi maqan tahay way qasnaanaysaa meesha kale. Koonfur waxay isku mashquulisay dowlad dhexe oo Soomaaliyeed sidii loo heli lahay oon Soomaaliyeysan u kala tegi lahayn. Qodobkaasi waa number one. Number two, Soomaaliya dan baa laga leeyahay, waa lagu soo duulay, mushkuladoo dhan baa kusoo duushay dal. Danta Soomaaliyana waxaa laga leeyahay from Hiiraan to Kismaayo inta u dhexeyd. Nolosha Soomaaliya halkaasay taallaa, dhaqaalaha Soomaaliya halkaasuu yaallaa. Puntland iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo barina duulimaad laguma ahayn, waqooyina duulimaad laguma ahayn. Dhibaatadu waxay ka jirtaa dhulkan barwaaqada iyo badda iyo biyaha iyo beeraha iyo noloshu isku taallo.
Aawo dadkii deganaa?
Dadkii deganaay waa dadkaa isku mashquuliya Soomaali weyn oon kaba fekerin sidii maamul goboleedyo loo heli lahay. Hadday ugu dhowdahay, hadda ayay ugu dhowdahay. Maxaa yeelay hadda waxa socda nidaam la yidhaahdo hoosa laga soo dhiso oo maamul goboleedyo ah. Maamul goboleedyadaas ayaan waxaan isleeyahay inay noqonayaan kuwii gunta ka soo dhisi lahay.
Aad baa umahadsan tahay, Khaliif. Nuurudiin, su-aashaada adoo raalli ah, su-aasha hore ka abaar.
Aad iyo aad ma waa aad u mahadsan tahay. Aan intaan su-aasha gelin wax yaro comment yaan rab inaan sameeyo. Horta xaqiiqada markii laga fiiriyo arrintan, dadka qaarkood doodo soo noqnoqdaa jira oo markaa fiirisidna aan sal iyo raad midna lahayn. In koonfurta qabiil uu ka jiro oo aad u xoog badan waxaa la ogaaday, lama ogeyn waagii hore markii Carta la isugu tegay oo weliba ujeedada la isugu tegay ahayd in qabiil wax lagu qaybsado. Koonfurta waxaa ka yimid odayaal qabaa'ilo ka socda oo aan haddayba ka sophisticated badnayn, ka nidaam badnaynba kuwa ka jira bari iyo waqooyi. Niman oo qabiilo ka socda oo ree hebel iyo ree hebel matala Raggii Carta tagaa ogaa ujeeddada loo tagana waxay ahayd 4.5 in qabiil wax lagu qaybsado. Mas'alada dhees marka qabiilka koonfur waa kuwii liitaa, aad buu u khaldan yahay markii loo fiiriyo aniga macni aqoontaan ka imaanayo.
Su-aashaada.
Comment yaan rabay, aqoontaan ka imaanayo oo ah macnihii nin daraaseeyey siyaasadda iyo bulshada. Marka qabiilka koonfurta kuma yara. Haddii la rabo in qabiil wax kale lagu ziyaadiyo waa gooni, laakiin arrin kaleetaa jirto oo aniga aan isleeyahay in mar walba ay naga hoos baxayso. Arrintaas waxaa waaye, yacni nin dhaqaalo fara badan hadduu haysto, caqligiisa waxaa la rabaa inay ka dhalato in uu dhaqaalihiisa uu maamusho, aan laga boobin uu haysto. Marka arrinta dhehayso koonfurta maaragtay dhaqaalihii adduunka yaallo, Soomaaliya dhan resourcekooda ku jiro, hadda resourceka nin kartilow kaa dhigaya, doqon kaama dhigayo. Marka masaladaas resourceka yaalo marka waa laisku dagaala, macquul ma ah. Waa adoo dhahdoo kale qadaa guriga ii karsan, maadaamay qada ii karsan tahay dhibaato dhan qadada ii karsanaa keenayso ma aha, macquul ma. Qadada si fiican aa u cuni karta adigoo cidna ku dhibaateyn. Marka taasna caqli kuma dhisnaan aaminsanahay iyo daraaso. Wax yar waa ka bixi rabaa, hal kaliman ku darsanaa. Aniga waxaan kusoo gebagabeynaa, Soomaaliya dhibka haysta waxaa waaye, yacni af Soomaaliya da'deeda waxaa dowladda markay u dhalatay 60-kii, markay dowlad dhalatay, systemkii qabiilkii ka gudubtay. 60-kii ilaa maanta meeqaa laga joogaa? Waa 50 sano waay. Nin 50 jir ah caloosha hooyiis ma ku laaban karaa? Uurka hooyiis ma ku laaban karaa? Maamadiiba dhimanaysa soo ma?
Sax waay.
Marka dadkan waxaa dhibka waxaa waaye, nin 50 jir ah wuxuu rabaa inuu u laabto systemkii qabiilka. Ilaaha idinku dhaariyay, bal say u adag tahay day. Waa 50 jir go'aan ku gaaray inuu hooyiis calooshiisa ku laabto, macquul ma aha. Waxaa waaye waa jiranahay marka anaga waa nin 50 jir Xanuunsanaan nahay.
Aad baa umahadsan tahay. Fursadda waxaan siinayaa gabadha dambe. Haye, su-aal, qof kastaba su-aasha ha baar, waqtigu aad buu yar yahay, panelkuna waxay doonayaan inay ka jawaabaan. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo qofna mataqaanaa hadalkiisa aan waxba ataagaraynaynin, waxaa aaminsanahay aniga Muqdishoan ku dhashay, intaana kula ekaaday, qabiilka Muqdisho ka jira inuuna ahayn qabiil nolol laysugu diiday, qabiil dadka loogu diiday inay ku noolaadaan ama noloshooda kaleeta lagu farageliyey. Way jiraan dad xun, dadkuna dad xun iyo dad fiican way isugu jiraan. Waxaa muhiim ah laakiin dadka gobolada nabadda ah haysta ee degan suurtagal ma u tahay inay annaga hadday naga mid yihiin nolosha iyo nabadda aan rabna inay nala qaybsadaan?
Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaas weydiinaysaa. Aad baa umahadsan tahay. Waqtiga oo yar awgeed, Owliyo, su-aashaada hore ka abaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta hadda laftiinaad qabiilkii u kala qaybsantihiina Ilaahay ka yaaba. Oo waxa weeye waxaan idin dhihi lahaa waa laydin mashquuliyey ee aan mashquulka ka baxno oo doodayadu dad aqoon-yahanaan nahay, we have to practice what we preach. Waxa aan ku hadlayno waa inaan ku dhaqanaa. Taas waa iga horudhac. Anugu waxaan arkaa Soomaaliya dhibaatadeeda in ay wadaan westernku laba shayna ay u adeegsadeen. Wiilka la yidhaahdo civil society-go, aqoon-yahanka lagu magacaabo, intuu wax baranayo waa la baranayaa asagana. Haddii dalkiisa iyo dadkiisa lagu burburin karo iyo diintiisa, waa la howlgeliyaa si fiican oo dardar leh. Waxaa la siiyaa baha la yidhaha Master Card uu hoteelada five starka ku dego, awaamiirta loo soo Waa Aad iyo aad.
Su-aashaada, Oliyo. Waqtigu waa yaryahay, aad buu yaryahay.
Iyo ninka wadaadka 40 jirka oo dhiiggii banaystay, suugaan baan ku cabiray. Waxaa la yidhi doodan la iskuguma naxariisanayo Universal, gaar ahaan Cawil waxaan ka codsanaya suugaanta in la ii ogolaado. Intaa yartaa.
Aad baa umahadsan Oo weydiin doonaa su-aashaada iyo doodaada oo dambe dib aan ugu noqonaynaa.
Su-aasha aan waaya aan qabaa waxay tahay, Ilaah baan idinku dhaarshee, ka warrama qaar nagamiduhu hadday ku doodayaan maantayto waxa mujtamac ayagaa horta xun. Qof walba wuxuu uu maanta nin baa waxaan macquul aan keenaya, waa u sacabtumaynaa, xafladaan u dhigaynaa. Ka warrama kala qaybsigii iyo kala goyntii divide and ruleka ahaa oo ay nagu wadeen nimankii westernka qaybga xukunka ahaa oo 50 sano ka hor odayaasheedii wax garanaya ay ka dagaalameen oo wactasimuu bixamlillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmatallahi in kuntum acdaan. Haddii intaan ka boodno oo aan wax moodno oo aan ku boodno qaybtii iyo laanlaankii, see wax u helaynaa?
Aad baa umahadsan Aad baa umahadsan tahay.
Dadka na daawanaya, dabcan su-aaluhu aad bay u badan yihiin, waktiguna aad buu yaryahay. Waxaan jeclaan lahaa, maxaa xal ah koonfurta Soomaaliya inaanu ku gabagabayno? Sidee suuragal u noqon kartaa dhibaatada koonfurta Soomaaliya ka jirta in loo xaliyo? Waxaan ku bilaabayaa Aadan, haye.
Waa mahadsantaha, Cawil. Dhibaatada Soomaalida koonfureed haysata aniga xal uma arko in maamullo laga dhiso haddeer. Inay xal keenayaanna uma arko, inay colaad sii horinayaan u arkaa.
Aad baa
Waxaan u arkaa in dowlad xoog leh oo waddanka oo dhan xukunta timaado, haddii dad ayaga aan ahaynoo dul degan ay joogaanna ay ka dul qaado, haddii ayagu ay dhibka isku hayaanna ay law and orderka loo soo celiyo oo ay ismaamulaan.
Aad baa mahadsanta, Cabdulaahi. Hal daqiiqo isku gabagabadaada.
Okay, intaana gabagabada gaarin, waxaan rabaa uun walaasha xildhibaan Aamina inaan hal wax yar su-aal ay weydiisay inaan ka jawaabo. Arrinta ku saabsaneed federalismka, waxay soo qaadatay in ay jiraan dad weli dhul haysta, degaamo haysta, xoog dad wax uga qaatay. Arrintaas waa arrin cadaalad darro ah waaye. Waxaan u malaynayaa federalism iyadoo system ku jira, iyadoo center ah, midkii walba hadday cadaalad darro jirto, cadaalad darradu way u maaragtay meelna male. Marka taa marka hor taasa uga baxaya. Waxaana federalismku an waxaan isleeyahay dadka Soomaalidu uma bisla, bisaylay u baahan tahay. Federalismka Soomaalidu waxay u qaadanayaan reer walba meel ha samaysto, ugu dambeynna jilib walba meel ha samaystay ku dhammaani, kadibna jilibkaasi intuu sii kala tagu maamullo kala sii samaysanaya.
Arrinta koonfurta.
Marka taa waa taa. Arrinta koonfurtu waa arrin adag waaye horta, oo hadda xalkeeda nin deg deg u hayaay ma jiro. Laakiin waxaan isleeyahay uun waxa ugu horeeya in kow horta dadka koonfur degani ay arkaan dhibkii ku dhacay. Markaa laba mid inay qaataan: inay dhaqankii inay dhahaan, "War dowladnimo iyo dowlad dhexe iyo dowlad casri ah ma samayn karnee, bal dhaqankii reeraha iyo Soomaalidu se u dhaqmi jirtay iyo aan u dhaqanno."
Aan u dhaqanno.
Waa mid. Inay dhahaan, "Warkani dowlad laguma samayn karee, aan iska dayno dowlad casri ee sidii dowlad fikir fiican ah aan u dhisan lahayn aan u samaysano."
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Waqtigaa nagu yar, haye, gabagabadaada.
Walaale.
Sida ugu habboon ee suuragal ka dhig ay u noqon karto in la helo nidaam iyo kala dambeyn.
Definitionka Waxa la yidhaaho federalism waa unity ee ma ahan sida dadka ku sheegeen in la kala tegayo. Waxa lagu heli karayo maanta dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya leeyahay, waxaad ogtihiin part of Somalia haddii aan la helin federalism inaadan arkaynin oo aadan hawo ka qaban mar dambe centralized government. Inta haatan jirta oo koonfurtu ugu weyn tahayna, waxaa loo baahan yahay maamul based on community ah oo federalism. Anigu waxaan qoray qoraal waa sameeyey, laakiin hadda waa mid shaksi ah oo ma ahan midaan intaan haatan ka dhaadhicinayo. Dadkana ayagaa israacahayoo garanaya say isku raacayaan berri iyo saa dambe midnana ma ahan ee waa wax waqti qaadanaya. Waxaan intaas ahayn waxay noo sababahayaan in dalkayaga waa 20 sano haatan effective government waxayan ka shaqayne, 20 kale haddaan gaaro ka waran. 1994-tii yaan anigoo hotel jooga waxaan akhriyey article. Articlekaas wuxuu lahaa duwal shan ah oo Soomaaliya ku jirta ayaa adduunka magaciisa laga waayaya. Waa sida haatan aan ku soconnaa, sida haatan aan ku soconnaa.
Marka waxaa leedahay arrinta
Marka arinta annaga noo ah difaaca oo aan isku difaaci karo waa inaan dalkeenna maamulaa oo aan ku maamulaa federalism ama regional autonomous, hadba kii noo sahlanaata. Duwalka ugu yaryar caalamka oo federaalka waxaa ka mid ah Imaaraat Alcarabiya Almutaxida. 1973-dii bay gobonimadooda heleen. Toddoba dowlay u kala go'i lahaayeen, ayagoo dhanna 3 malyan ma dhama. Anyway, marka waxa yaraan iyo badnaan kuma fadhido. Waxaa la rabaa communitygu inuu asagu isxukumaa, dowlana ay jirtaa, dowladdaasuna
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka iyadaan ku gabagabeyneynaa, balse waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqo, Cabdiraxmaan, gabagabada inaad qaadato, kadib barnaamijka waan xiraynaa.
Waad mahadsantihiin. Dadka waxaan u sheegayaa kuwii hore iyo kuwana daawan doona iyo Soomaaliya oo dhanba waxoogaa xidmada. Xoog waa la nacay, xabad waa la dhigay, xinjir daadatiyo xarbi aan dhammaan, Xiniyaha dagaal, xulufaysi urur, xisbi aan qancayn, xaafadaha la gubay xal ma noqon karaan. Xayi baan naho xiskaan loo godlane aan xisaabtanno noloshiiyo xilligan xawaaraha ku jira, xal la garab degne xarbiga iyo dhibka iyo xayndaabkan daran, xaqiiqada fahmo xagunuga baxo, xukun nabada iyo xasil baan rabnaa. Wiilal xaytoo wiilal xayta oo xaglahooda weyn madfax hiiraya iyo xuunshadu cuntiyo xawaley qaxdiyo xamastiyo dhallaanku xaq miyaanay lahayn? Xigta iyo gacalba iyo xididba waa nahaye, waa xujo aan la yaabaye, xarbiga iyo dagaalka horta yaa inagu xukumay. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayagii Dood Wadaag ee caawa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo barnaamijka gala qayb galay, Aadan Wardheere oo isaguna barnaamijka gala qayb galay, Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo ahaan jiray wasiirka caafimaadka dowladdii federaalka, xildhibaanna ka ahaa oo iska casilay, dadka kale ee ka qayb galay, xildhibaanada, abwaanada, martisharafka kale ee iyaguna waqtigooda qaaliga noo soo lumiyey oo barnaamijka ka qayb galay, aadaan ugu mahad celinaya. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, nabaadino.